Weeye Cismaan Faarax oo Villa Soomaaliya idinkala hadlaya. Waxaan la joogaa ra'iisal jamhuuriyihii Soomaalida ee iminka inoogu fadhiya kursiga, Mudane Aadan Cabdulla Cusmaan, iyo ra'iiskii cusbaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaalidu maanta uu soo doortay, Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Iminkana waxaan doonayaa laba saddex su-aalood aanu isleenahay way jeceliyiin dadku inay maqlaan inaanu idin weydiino. Ra'iiskii hore Jamhuuriyadda ayaan iminka u jeedinaya su-aasha hore. Sayid ra'iis, doorashadan maanta dhacday sidii ay u dhacday maku raali gelisay?
Waddanka iyagu waa waddan dimuqraatiga weeye, waajibna weeye in madaxdiisa in la doorto. Aniguna aad baan dimuqraasiyada aan u ixtiraamaa oon ugu dheerahay ta'yiideeda. Ra-iiska Jamhuuriyadda oo loo doortay hadda baarlamaanka uu doortay si wanaagsan baa loo doortay, sidii xaqu ahaa baa loo doortay. Aniguna tahniyaan uga celiyey, weliba waxaan ugu duceeyey inuu ceebtiisa asturo, inaan mustacid u ahay waqti walba mustaqbilka inaan gacan siiyaa iyo aan la taliyo mar alla markuu iiga baahdo.
Waad mahadsan tahay, Sayid Ra'iis. Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xil weyn oo maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan laga saaray ayaanu markhaati ka ahayn baarlamaanka gudihiisa markii doorashadu ay ka dhacday. Guusha aad maanta heshay ee dadku ay maanta kuu dhiibeen xilkii sidii ay Mudane Aadan Cabdulla Cusmaan hore ugu dhiibeen, ma mid aad filaysayba mise waa mid maanta ku gabatay?
Waxay ila tahay inaan guul iyo guul la-aan aan laga hadli karin. Waxa uun laga hadli karaa waxa waye nidaamkaas hadda ra'iisku Aadan Cabdulle uu sheegay oo dimuqraasiyada ah oo noo masaabaxaya in la isbedbedelo. Marka haddii sidii us isagu yiri baan annaga waxaan raalli ku ahay nidaamkaas, kulligan oo dhanna ay waajib nagu tahay inaan dhowrno aan gaarka ka hayno. Midda tan hadda ra'iisku yiri yani mustacid baan waana u hambaliyey, mustacidna waan u ahay inaan wixii tala ah aan la joogaa. Hadda taas waa mid xafiiskana hadda iminka markaan intaan ka soo bixin waa is igu yiri, waana midaan uga mahadnaqahayaa, waana midaanan ka dhamayn.
Maxaad la jeceshahay dadka maanta mas-uuliyaddooda ku raacday haddii Ilaahay nafta ku daayo inay helaan 6da sannadood ee aad ra'iiska noqonayso?
Barwaaqiya waxaan la jeclahay iyo intii fiican oo dhan baan la jeclahay.
Waad mahadsan tahay, Sayid Ra'iis. Sayid Ra'iis, Mudane Aadan Cabdulla Cusmaan, maxaad dadkii maanta ku wadici lahayd adiga oo 6 sannadood ama 7 sannadoodba iminka mas-uuliyadda ay adiga xilka oo dusha kaa saaraa?
Haddee dadkii waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay khayr waafajiyo oo wanaag iyo nabad waafajiyo sanooyinkan na horhaya oo hadda Cabdirashiid loo doortay iyo bacdiba. Waddanka wixii gaaraa waana wada gaarahayaa, waajib bayna nagu tahay inaan jeclaano wixii u wanaagsan oo dhan. Marka abidkay waan u ducayn jiray intaan meeshaan joogay iyo ka horba, haddana ducadii inuu Ilaahay khayr dheefiyo oo wanaag uu la kulmo oo wixii ka maqanna uu helo oo uu haminahayo, asaguna shar la aado iyaan ugu ducaynaya.
Waad mahadsan tahay, Sayid Ra'iis. Waxaa halkan aan jeclayn su-aal qura inaan weydiiyo madaxdii baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaalida, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Sheekh Mukhtaar, ma ku raali gelisay sidii maanta doorashadii ay baarlamaanka gudihiisa uga dhacday?
Baarlamaanka gudihiisii doorashadii ka dhacday waa i raaligelisay, si xaq eh yaa u dhacday, wax shaki iyo waswaas iyo suu-u dhanni oo keenana awalba waa ka dadaalnay, waan ka dhoornay. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo dimuqraati ah, nidaam iyo deganaan yuu ku dhacay, waan i raaligeliyey.
Waa mahadsantihiin kulligiinba.